Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saa'id ah ii soo jiitay. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Kahor intaanan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tiishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Siyoon. Siyoon waqtigan waxay joogtaa goob xafiis dowladeed ah, waxayna qaadanaysaa kaarka NIRA, kaasoo baryahan lagu kacsan yahay. Jawigu waa mid aad u culus. Intaas kadibna Siyoon marka ay qaadato kaarkeeda cusub, waxaana la tusayaa xasuusaheedii carruurnimada, iyadoo joogta goob iskuul ah, buugna ku qorayso qoraalo kala duwan. Qoraaladaasna waxay ciwaan u ah hooye iyo aabe. Sidoo kalena waxay halkaas ku qoraysaa xasuusaheedii oo dhan. Xasuusahaasna waxaa ka mid ah Siyoon inay ka dhalatay qoys farxad iyo jeceyl isku darsadeen. Hooyadeed iyo aabbaheedna aad ayay u jeclaayeen iyada. Intaas kadibna waxaana la tusayaa muuqaal qoys oo aad u faraxsan, kana kooban hooyo, aabbe iyo ilmo yar oo ay dhaleen. Laakiin islamarkiiba xasuustaasi waxay isu beddelaysaa mid murugo ah, oo waxaana la tusayaa aabbaha Siyoon oo joogo isbitaal ah, halkaasuu aabbaha Siyoon uu jilba jabsaday dhakhtarka, isagoo si xun u oynayo. Tani waxay tilmaamaysaa Siyoon farxaddii xasuus qorkeeda ay sheegaysay inay ahayd mid waxba kama jiraan ah, keliya maskaxdeeda ayaa u sawiraysa farxad beena. Intaas kadibna Siyoon waqtigan waxay noqotay qof weyn. Kaarka cusub ee aqoonsiga dowladeed ayayna qaadatay. Weliba kaarka waxaa ugu qoran magac kale, si ay u ilowday noloshii hore ay soo martay iyada. Siyoon ugu dambeyn xafiiska ayay kasoo tegaysaa. Wejigeedna waxaa ka muuqda kalsooni buuxda. Waxay rabtaa inay tirtirto nolosheedii hore, dhisatana nolol ka fiicantii hore. Muuqaalkeenana hadda wuxuu ugu wareegayaa guri aad u weyn oo maalqabeynta ay leeyihiin. Halkaasna waxaa shir weyn ku leh laba qoys oo kala duwan. Labadaas qoysna qoys ka mid ah waxaa hogaaminayo actorka taxneena, kaasoo lagu magacaabo John. John waa maalqabeen farta ka xiran, guulo badanna gaaray wakhtigan. Isaga iyo qoyskiisa ayaa gurigan degan. Dhinaca kalena waxaa fadhiyaan Siyoon iyo waalidkeeda. Halkan ayay sheekada ugu weyn ka bilaabanaysaa. Waalidiinta Siyoon ee wakhtigan jooga halkan waa kuwa been abuurayaal ah, yacni waalidiinteeda saxda maba ahanba kuwaan halkan jooga. Waxaana soo kireysatay Siyoon. Siyoon arrintan waxaa ku qasbaaya ayaa inay qanciso qoyska John, si ay ugu dhaadhiciso waalidiin wacan inay leedahay. Intaas kadibna waxaana la tusiyaa Siyoon oo tababar siinayso waalidiintan ay soo kireysatay iyada, waxayna baraysaa habka ay ula dhaqmi lahaayeen marka xigta ay la kulmaan qoyska John, si aan loo fahmin. Siyoon shaqsiga jilaya aabaheeda beenta ahna waxay siinaysaa barfuun qaali ah si uu u marsado, hadhowna uu ekaado nin maalqabeen ah. Sidoo kalena Siyoon waxay u sheegaysaa odaygan maanta laga bilaabo inuu yahay brofesor jaamacadeed, aadna loogu yaqaano dibadda. Xitaa waxay baraysaa ereyo adag oo cilmi ku dhisan, si aan si fudud loogu fahmin beenta uu sheegayo. Tani waxay muujinaysaa Siyoon inay tahay gabar caqli badan oo ku dadaalaysa keliya hadafkeeda inay gaarto. Balse saaxiib yaal, ogaada beenta in buuro lagu dhisi karin, aakhirna adiga inay kugu soo laabanayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoyska beenta ee Siyoon oo la kulmaya qoyska John. Aabbaha beenta ee Siyoon si kalsooni leh ayuu ula hadlayaa qoyska John, waxaana muuqata qorshaha Siyoon inuu si fiican u socdo, maadaama ay rabto gacanta inay ku dhigto John oo ah maalqabeen farta ka xiran. Balse xaaladda si lama filaan ayay isku bedelaysaa kadib markii hooyada John ee hadalka bilowday. Hooyada John waa haweeney degan oo aqli badan. Aabbaha beenta ee Siyoonna waxay ku dhahaysaa: "Jaamacadda aad sheeganayso inaad ka tahay brofesor, sanadkii hore ayaan booqday, mana kuugu arkin. Sidee wax u jiraan, oday?" ayay ku dhahaysaa. "War waa jiraa, sidee ay isku xalin doonaan?" Siyoon iyo waalidiinteeda beenta ahna wejiga midabkooda ayaa isbedelay. Nolosha ayaa lagu hayaa micnaha. Hooyada Johnna waxay sii wadaysaa su-aalaha ay weydiinayso aabbaha beenta ee Siyoon, waxayna ku dhahaysaa: "Jaamacadda aad sheeganayso brofesor inaad ka tahay, horteeda waxaa ku yaala maqaayad weyn oo Shiinaha ay leeyihiin, taasoo lagu magacaabo Peking Dog. Ma halkaas ayaad ka cuntaysaa?" ayay dhahaysaa. Aabbaha iyo hooyada beenta ee Siyoon waxay mar kale galayaan qaladka adduunka. Iyagoo afkooda iyo qalbigooda iska war ayay hadlayaan, qof walbana wuxuu rabo ayuu iska sheegayaa. Hooyada beenta ee Siyoonna waxay ku jawaabaysaa: "Maqaayadaas waxaa laga kariyaa cunto si John lagu magacaabo," ayay leedahay. Hooyada Johnna si degan ayay u saxaysaa, taasoo muujinaysa waalidiinta Siyoon beentooda weyn. Intaas kadibna hooyada John waxay aabbaha Siyoon ku dhahaysaa: "Magacaagan waxaan ka dhex baaray brofesorada jaamacadda aad sheeganayso, mana kuuga arkin. Sidee wax u jiran?" ayay leedahay. "Duqdan musbaar caadi waaye, wax lama marsiin karo." Kadib qolka oo dhan wuxuu noqdaa mid aamusnaan ah, oo dadkii dhan waxay sugayaan jawaabta aabbaha Siyoon. Qorshihii Siyoon wuxuu halis ugu jiraa inuu burburo xaqiiqdii wakhtigan. Waalidiinta beenta ee Siyoonna waxay bilaabayaan inay gariiraan cabsi awgeed. Afka ayaa juuqda gabay, ilan maantoo dhan been lama sheegi karee. Balse Siyoon waxay isku dayeysaa inay isdejiso, degnaanna ay muujiso si aan loo fahmin qorshaheeda. Siyoon waxay si degan u dhahaysaa: "Aabbahe ma aan brofesor wax bara dadka ee wuxuu ka shaqeeyaa xarunta cilmibaarista."
Shaqadiisa keliya waa research, inuu wax raadiyo. Sidaas darteed macluumaadkiisa internetka lagama helo. Waa haweenka waaye, waa miisaanka culus, ayay leedahay. Jubba ayay kusii dartay beenta. Qoftan caadi ma ahan. Siyoon hal daqiiqo gudaheeda ayay wax walba run ugu dhigtay qoyska John. Hadda xaaladda waxay maraysaa in la is aamino. Aabbaha beenta ee Siyoonna kalsooni ayuu helay. Wuxuu la soo baxayaa buug ciwaankiisu uu yahay Architecture Structures. Wuxuu dhahayaa, "Buuggaani waa mid aan qoray aniga." Wuxuuna rabaa inuu siiyo aabbaha John. Qof walba wuxuu la yaabayaa buuggan uu sheegaya aabbaha beenta ee Siyoon. Xitaa Siyoon oo qorshahan dhinac ka ogeed way yaaban tahay. Anima wuu u sheeganay buuggan halkee ayuu ka keenay, ayay leedahay. Intaas kadibna hooyada John ayaa bilaabaysa inay maskax la ciyaarto qoyska beenta ee Siyoon. Duqdan dhiiqay iyo fuusta ayay u riixi rabtaa mar kale Siyoon, waxayna aabbaha beenta ee Siyoon ku dhahaysaa, "Buuggan ma ku saxiixi kartaa magacaaga?" Aabbaha beenta ee Siyoon durba gacmihiisu wuu gariirayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu buugga ku saxiixo magaca qoraaga dhabta ee buugga leh. Muuqaalkeena ayaa dib u laabanaya, waxaana la tusayaa Siyoon oo u tegaysa qoraaga dhabta ee buugga uu sheeganaya aabaheeda beenta ah, waxayna ka codsanaysaa buuggiisa inuu siiyo. Brofesorkan duqa ah ayay ka codsanaysaa Siyoon saxiixiisa. Tani waxay muujinaysaa Siyoon inay si qoto dheer ah ugu diyaargarowday beenta ay soo dhoodhoobeen. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa barkad aad u qurux badan kuna taala banaanka guri aad u qurxoon. Rag badan ayaa dhinacyadeeda fadhiyaan. Habeenkii markii la gaarayna waxaan arkaynaa labada qoys ee John iyo Siyoon wada cunteynayaan. Hooyada Johnna waxay si ulakaca u siinaysaa Siyoon ukun, saxanka ayayna u saaraysaa, iyadana way cunaysaa, halka hooyada beenta ee Siyoon aysan waxba ka dhihin arrinkaas, indhaha ayayna taagaysaa. Hooyada John oo ah qof caqli badanna waxay dhahaysaa, "Hooyo walba waa inay ogaataa gabadheeda ukunta inay xasaasiyad ku qabso." Muuqaalkeenana wuxuu dib ugu laabanayaa hooyada John oo ay isla joogaan Siyoon. Hooyadanna waxay Siyoon ku dhahaysaa, "Been walboo la sheego mar ayaa la ogaanayaa. Keliya hadda waxaan kaa rabaa runta inaad ii sheegto," ayay Siyoon ku dhahaysaa. Siyoon waxay ugu dambeyn ogaanaysaa beenta inaysan sii shaqayn karin. Kalsoonideedii way burburtay, indhaheedana ilan ayaa soo buux dhaafiyeen. Siyoon iyadoo ooynaysa waxay dhahaysaa, "Waan ka xumahay, maanta oo dhan been ayaan kuu sheegayay," ayay leedahay. Qoftan Siyoon ah wakhtigan caadi ayay isku dhiibtay. Siyoonna waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso wakhtiga carruurnimadeeda, waxayna dhahaysaa, "Aniga waxaa isoo korisay ayeeyaday, waalidiinteeda dhabtaana way iga tageen si ay dibadda lacag ugu soo shaqaystaan," ayay leedahay. "Marnaba ima siini jeceyl waalidnimo," ayay hadalkeeda raacinaysaa. Siyoon sidoo kale waxay dhahaysaa, "Beentan oo dhan waxa igu qasbay ayaa ah keliya inaad aragtaan inaan leeyahay qoys fiican." Hooyada Johnna marka ay maqsho sheekada Siyoon ee murugada leh, wejigeedu waxaa ka muuqata naxariis iyo fahan waalidnimo. Hooyada Johnna waxay dhahaysaa, "Waalid kasta wuxuu leeyahay sababo iyo culaysyo kala duwan. Aniga hadda aad ii jeedo, wiilkayga John waqti aan kula sheekaysto ma heli, sabab la xiriira shaqadoo igu badan," ayay leedahay. Intaas kadib Siyoon waxaa u soo dhacaya wicitaan. Wejigeedu waxaa ka muuqda walaac aad u daran. Siyoon marka ay telefoonka ku hadasho, waxaa loo sheegayaa bandhig ay qaban lahayd in la diiday. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay mindoo cadowgeeda lagu magacaabo Sushi oo xafiiska agaasimaha shaqada buuqa sameysay. Siyoon kaaliyadeed waxay kula talinaysaa inay taxadar sameyso, balse Siyoon marka ay telefoonka dhigta gadaal ayay soo fiirinaysaa. Wejigeedana waxaa ka muuqda dhoola cadeen sidii inay waxba dhicin oo kale. Tani waxay muujinaysaa sida Siyoon uga xel dheer tahay qarinta dareenkeeda dhabta ah. Habeenkii markii la gaarayna waxaan arkaynaa waalidiinta beenta ee Siyoon, kuwaasoo joogaan gudaha qol hotel ah. Siyoonna markii ay u tagto waalidiinteeda beenta ah, waxay kula hadlaysaa hadallo adag, kuwaasoo u muuqdaan maamul inay u tahay iyaga oo kale. Siyoon waalidiinteeda beenta ah waxay ku amartay inay subaxii kaararka hoteelka dhigaan, kadibna banaanka uma soo bixi kartaan ilaa uu ka dhaca arooska aniga iyo John, ayay leedahay. Aabbaha beenta ee Siyoon wuxuu isku dayayaa Siyoon inuu tuso jilyaal kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay martida arooska, balse Siyoon waxay ku jawaabtay, "Lacagtii aan idin siiyey ayaa weli iga dhex guuxaysa, adinkana dad kale inaad ii keentaan miyaad rabtaan?" ayay leedahay. Tani waxay muujinaysaa in Siyoon ay u aragtay xiriirka guurka inuu yahay heshiis ganacsi oo aan lahayn jeceyl iyo naxariis. Siyoon marka ay kasoo laabato qolka waalidiinteeda beenta ah, waxay soo raacaysaa wiishka. Siyoon wejigeeda waxaa dib ugu soo noqday murugo iyo kali ahaansho. Tani waa xaqiiqada Siyoon nolosheeda. Banaanka markii ay joogto, bulshadana ay ku dhex jirto, waa qof xoog badan, gudahase waa qof alone ah oo murugaysan. Muuqaalkeena hadda wuxuu u wareegayaa Siyoon oo joogta shaqadeeda. Siyoon waxay ka shaqaysaa shirkad Kanada TV ah, iyadoo qorshaheedu uu yahay inay qabato show la magac baxay Family Feast. Sushi oo inta badan cadow ku ah Siyoon waana martigeliyaha showga ay qaban rabto Siyoon. Sushina waxay ku dhahaysaa Siyoon, "Qoraalka barnaamijka aad diyaarisay wax la aqrin kara ma ahan. Sidoo kale martida aad barnaamijka ku casuumtay waa kuwa caajis badan." Waay, ayay leedahay. Sushi intaas kuma ekaanaysa, waxay weerar ku qaadaysaa riyooyinka Siyoon. Sushi waxay Siyoon ku dhahaysaa, "Uma qalatid inaad qabato barnaamij noocaana, Stylekaadana uma muuqdo inuu yahay mid loogu talagalay wariynimo, ayay leedahay. Sushi iyadoo xanaaqsan ayay waraaqihii ay qortay Siyoon wejigeeda ku dhufanaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxay aadaysaa xafiiska agaasimaha showga, Director Shi. Agaasimahan wuxuu ka xanaaqsan yahay qiimeynta showga ee Siyoon ay qabatay, kaas oo hoos u dhacay. Siyoon ayuu ugu hajabaya haddii toddobaadka dambe qiimeynta kor u kici weydo, shaqadaada ayaad weynaysaa, ayuu ku dhahayaa. Taxaneena qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doono part 2 ayaa inoo balan. Anigoo idin xiisay, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.